بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. أخي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. نكيرة قابلها المؤثرة، واقع موقع ما قد ذكرا، وغيره معرفة كهم وذي وهند وابن والغلام والذي. فما لذي غيبة أو حضور كأنت وهو سم بالضمير. وذو اتصال منهما لا يبتدى ولا يلي إلا اختيارا أبدا، كالياء والكف من ابن أكرمك، والياء والهم سليه ما ملاك. وكل مضمر له البناء يجيب، واللفظ ما جر كاللفظ ما نصيب. للرفع والنصب وجرنا صلاح، كعرف بنا فإننا نلنا المناح. وألف والواو والنون لما غابا وغيره كقام واعلما. بسم الله الرحمن الرحيم. باب النكرة أما النكرة والمعرفة. Nakirada iyo macrifada ayaynu halkan kaga hadlaynaa. Nakirada iyo macrifada. Nakiradu waa waxa aan la garanaynin ama ismiga aan la garanayn baa nakiro la odhan. Macrifaduna waa ka la garanayo ama ismiga la garanayo ayaa macrifo la odhan. Annakira walmacrifa. Nakirada iyo macrifada marka laga warramayo, waxaa la yska raaciyaa axkaamulmufradaadka, sida icraabka iyo binahaba loo yidhaahdo waa axkaamulmufradaadka hore ha la yskaga daro. Axkaamuljumalku wuxuu ka bilaaban doonaa mubtadaha soo socda ayuu ka bilaaban doonaa, oo halkaa ayaynu ku arki doonaa biidni illaahi tacaala jumalka warkooga halkaasaynu ka qaadi doonaa. Haddaba nakirada iyo macrifada kelmaddu saddex bay ahayd: ismi way ahayd, ficilna way ahayd, xarafna way ahayd. Saddexduba labadan miyay u qaybsami? Oo waxaa la arki ficil nakiraa iyo ficil macrifo ah, waxaa la arki xaraf nakiraa iyo xaraf macrifo ah, waxaa la arki ismi nakiraa iyo ismi macrifo ah. Mise nakirada iyo macrifadu ismigay ku khaas tahay? Su-aashaa ayaynu ugu horraysiinay. Waxaanan ardayda dareensiinaynaa macrifada iyo nakiradu inay ismiga u gaar tahay. La heli maayo ficil nakiro la yidhaah ama macrifo la yidhaah. Sidoo kale la heli maayo xaraf nakiro la yidhaah ama macrifo la yidhaah. Keliya ismiga uunbaa nakiro iyo macrifo, labadaa qaybood asmaada uunbaa iska leh. Culimmadu waxay yidhahdeen asmaadu talowma labadan qaybood uunbay kala gelayaan, mise ismi waasita ah waa la heli karaa oo asmaada saddex baa laga dhigi karaa? Qayb la odhanayo waa macrifo, sida alladii iyo anta iyo qayb la odhanayo waa nakiro, sida rajulun iyo waxyaabihii lamidka ahaa, iyo qayb la odhanayo laa walaa, nakirana ma aha macrifona ma aha, oo qismi saddexaad oo nakiriya macrifo toona aan ahayn isagoo ismiya ma la heli karaa bay culimmadu yidhaahdeen. Kaasna jawaabtiisu waa maya bay yidhaahdeen, lama helayo waasito qowlka jumhuurta marka la qaato. Walow culimmada qaarkood ay yidhaahdeen ismiga aan tanwiinta iyo asha toona aqbalin, al iyo tanwiintoona ismiga aan aqbalin, mana aha macrifa mana aha nakira. Tusaalihiisuna waxa weeye maa iyo man. Ereyga maa waa ismi oo xaraf jaar baa gelayo, bimaa baa la odhan.
Bimaa kuntum tacmaluun. Ba'daasaa isminimada aad u deliishan. Laakiin ereyga ma ahi alna ma qaato, tanwiinna ma qaato. Haddaba waa laawalaayo, waxay qoladaasi leeyihiin macrifadana yaan lagu darin, nakiradana yaan lagu darin. Waxaase la ogaaday inay labadaa un kala gelayaan, oo ama uu macrifo yahay ama uu nakiro yahay. Maagu hadduu ismi mawsuul yahay waa macrifo, haddii uu nakiro yahay mawsuufaana waaba nakiro. Annakira walmacrifa, labada ereye halkan ku qoran, laba qowl baa jira. Qola waa ismulmasder bay qaateen, qolana waa masder bay qaateen. Labada wejiba way jiraan, waayo kolba ficilka laga hadlayo ayay ku xidhnaanayaan. Haddii ficilka laga warbixinayaa uu noqdo nakara, kaafku uu shadan yahay, ama carafa, ra'du ay shadan tahay, ereyga nakiraa iyo ereyga macrifaihi ismulmasder baa loo yaqaanaa. Haddii ereygan ay ka yimaadeen iyo ficilkoogu nakira iyo carafa uu iska yahay, ficil aan shadnayn oo hulaathiya hadduu yahay, masder bay noqonayaan. Kaynu nidhaahnaba waxa magac looga dhigay baabkan ayaa lagu magacaabay oo tarjama laga dhigay. Annakiratu nakiradii iyo walmacrifatu macrifadii weeyi. Waa nakiradii iyo macrifadii, annakira walmacrifa. Sheekhu wuxuu horraysiiyey nakirada, wuxuu nakirada u hormariyey nakirada ayaa fara badan oo shay kastoo macrifi ihi nakiruu soo maraa. Innagu haddaynu iswada garanayno maanta oon macrifo isku wada nahay, maalin aynaan is aqoonin ama macrifo aynaan isku ahayn ayaa jirtay. Kolka waxaa la ogaaday nakiradu inay ka fara badan tahay macrifada. Waxaa taqaan iyo waxaadan aqoonin, waxaadan aqoonin baa fara badan haddii la yidhaha la isbarbar dhigo. Macrifo kastood aragtaana nakirayba soo martay. Kolka nakiradu way ka caamsan tahaye ha la horraysiiyo. Oo ninkan Maxamed la leeyahay ama Cali la leeyahay, maalintuu dhashay ama maalintuu uurka hooye ku jiray, dee wuxuu ahaa marna uur buu ahaa nakiro ah oon la garanayn wuxuu yahay. Markuu dhashayna weled ama tifli buu ahaa aan magac lahayn, kadib baa magac loo bixiyey. Annakira walmacrifa, nakirooyinku way kala nakiraysan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa ankaru nakiraad waa madkuur. Ereyga madkuur ah ayaa nakirada ugu nakiraysan. Waxaa ku soo xiga mawjuud, waxaa ku soo xiga muxdath, waxaa ku soo xiga jawhar, waxaa ku soo xiga jismun, waxaa ku soo xiga naamin, waxaa ku soo xiga xayawaan, waxaa ku soo xiga insaan, waxaa ku soo xiga rajul, waxaa rajul ku soo xiga caalim. Haddaad caalim hoos uga degto waa inaad Cali iyo Cumar tidhaa, macrifadiiyo calamkii waa inaad magacowdaa. Waxyaabo layskaga qiyaasanayaa jire. Markaynu nidhi nakirada waxa ugu nakiraysan madkuur, madkuur waxaa looga qiyaasanayaa macluum iyo shay. Macluumna madkuur buu la derajo yahay, oo madkuur sow ankaru nakiraad ma ahayn? Ereyga macluumna waa ankaru nakiraad, waayo madkuurku wax jira iyo waxaan jirinba uu noqdaa. Wax jira iyo waxaan jirinba waa wax la sheegi karo. Macluumkuna wax jira iyo waxaan jirinba macluum baa ayaa la odhan karaa. Shayna wax jira iyo waxaan jirinba shay baa la odhanayaa. Ereyga xayawaan a markaynu lahayn waxaa looga qiyaasanayaa xayawaan oo noole ah oo naamin daba dhacayay, shajarun iyo xajarun iyo ayaa looga qiyaasanayaa. Xayawaanka insaan baa daba dhacaya, insaankiina farasun baa la derajo ah ama ximaar. Halka insaanka faras baa iman kara oo waa isku derajo, insaan iyo faras iyo xamiir iyo waa isku ximaar iyo waa isku wada derajo. Halka rajulkana imra'a baa iman kartoo looga qiyaasanaya ama la derajo ah, halka caalimkana jaahil ama daarib ayaa la derajo ah oo waa la yskaga qiyaasanaya. Ankaru nakiraad iyo acrafulmacaarif baa jira. Haddaba culimmadu waxay ka hadlaan macrifadu say u kala macrifaysan yihiin, laakiin nakiradana way wanaagsan tahay baa la yidhaha in laga hadlo. Labadaba waa inuu inoo tacriifiyo, nakirada iyo macrifada. Nakiroy maxaa tahay? Iyaduu soo horreysiiyey. Wuxuu yidhi nakiratu nakiro qaabilu al, al ayuu aqbalayaa, mu'ahiran isagoo alku wax raadaynaya oo tacriif ku raadaynaya. Ow amase waaqicun wuxuu dhacayaaba mawqica maa kii meeshiisa ayuu dhacayaa qad dukira la sheegay. Hadduu ereygu nakiro yahay waxaa laga rabaa inuu al aqbalo, al in lagu dari karo oo ashaa uu aqbalo. Wax kastoo al aqbala, ashana hal shardi baa lagu xidhayaa, mu'ahira, inay ashu tahay mu'ahiro ereyga ay macrifanimo ku soo kordhinayso. Hadduu ereygu al aqbalo, ashaasina macrifanimo ay soo kordhinayso, shaygaasi waa nakiro asha aqbalaya. Shay kastoo al mu'ahira ah aqbalaya nakiraynu ku xukumi. Waxaa kaloo nakirada iyadana soo hoosgelaya tacriifka erey aan asha aqbalaynin laakiin dhacay Mid asha aqbalayaa halkuu dhacayey. Waaqicun mawqica maa qad dukira. Ereygani al ma aqbalayo, laakiin wuxuu dhacay mid al aqbalaya meeshiisii. Waaba lafdiga maa ah oo kale. Maa markay nakiro tahay al ma aqbalayso, laakiin shay-un bay meeshiisa dhacday. Ereygan shay-una baa kolkaa ashii aqbalayo, ashay-u baa la odhanaya. Ama waa ereyga duu ee asmaa'ulkhamsaha ah, duu maalin. Ereyga duu waa nakiro, al ma aqbalayo, laakiin wuxuu dhacay baynu odhanaynaa mid asha aqbalaya meeshiisii ayuu dhacay. Oo duudu waa bimacnaa saaxib, saaxib bay halkiisii dhacday. Ereygaa saaxib ah ayaa aqbalaya baynu odhanaynaa ashii. Nakiratu nakiro qaabilu al, al ayuu aqbalayaa. Waa shardi waxaa nakiro lo odhanayaa inuu horta al aqbalayo. Maxaa inaga baxay qaabilu al? Waxaa inaga baxay ka aan asha aqbalayn oo macrifo ah. Tusaale ahaan waa ana. Ana iminka al ma aqbali karto, anta al ma aqbali karto, huwa al ma aqbali karto, Muxamed al ma aqbali karo, al Muxamed odhan maysid. Waa qaabilu al. Waxa nakiriihi waa inuu al aqbalo. Mu'ahiran buu yidhi, ashi waa inay mu'ahir tahay, mid wax raadaynaysa oo ereyga macrifanimo ku soo kordhinaysa. Ta'hiirkaasina waa ta'hiirkii macrifiyada weeyaan iyo macrifada ka dhigaya ereyga. Haddaba mu'ahiran waa qeyd labaad oo asha u noqonaya. Waxa inaga baxay calamka, magaca Cabbaas oo kale. Marka magac iyo calam laga dhigo waa macrifo, haddana al buu aqbalaya oo waxaa la odhan karaa Alcabbaas. Laakiin Cabbaas al ha aqbalo oo Alcabbaas ha la yidhaahdee, ashaasi mu'ahiro ma aha oo ereyga macrifo kuma soo kordhinaysa. Markiisii horeba macrifu ahaa, markiisii horeba macrifu ahaa. Wax alla waxay soo kordhinaysa male oon ahayn lamxul asal. Wax lamxul asal la yidhaah baa jira. Xaaris Alxaaris waa lamxul asal. Nakiratu nakiro qaabilu al, al ayuu aqbalayaa, mu'ahirankii oo raadaynaya alku. Ow amase waaqicun wuxuu dhacayaa mawqica maa kii meeshiisa qad dukira la sheegay, ama kii la sheegay ayuu halkiisa dhacayaa. Beydkaa intaasaynu kaga baxnay oo nakiradii ayaynu tacriifinnay. Waxaanan ka dhignay laba qaybood: wax al mu'ahiro ah aqbala iyo wax meesha mid aqbala dhaca. Labadaa unbaa nakiradii laga dhigay. Beydkaa icraabkiisa haddaan eegno, nakiratun waa mubtade, qaabiluna waa khabar. Waxaa dhici kara in la yidhaah ereyga nakirihi waaba nakire eh, siduu mubtade u noqday? Sawka sheekhu xagga dambe inaga odhanaya: walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda Zaydi namira. Walaa yajuusu libtidaa binakira, nakirada nakiro lagama dhigo, mubtade lagama dhigo. Waxaynu jawaabta ka dhigaynaa musawiqa iyo shayga suurtagal ka dhigay waa ataqsiim, waa wuquucuhu fii macradi taqsiim ama fii makaani taqsiim. Meel wax lagu qaybqaybinayo ayuu dhacay. Taqsiimkuna wuxuu ku jiraa iyo tafsiilku waxyaabaha suurtagal uga dhiga nakiradu inay mubtade noqoto. Oo hadda ismigaa la qaybinayaayo waxaa loo qaybinayaa qayb nakiraa iyo qayb macrifo ah. Dhiciddaa meel wax la qaybqaybinayo uu dhacay suurtagal bay ka dhigaysaa inuu nakiradu mubtade noqoto. Nakiratun ragga qaarkood baa laba jawaabood oo kale bixiyey. Waxba jawaabaha kale waan iska daynaynaa. Qaabilu al oo ragga qaar baa mooday nakirada inuu musawiqu u yahay waa calamuljinsi bay yidhaahdeen. Hadday calamuljinsi tahay waxaa ka dhalan lahayd baa la yidhi maalaayansarif inay noqoto. Tanwiintani xaggay ka timid? Maalaayansarif baa ka dhalan lahayd. Lama odhan karo calamuljinsi yay naga daaya. Markaa qaabilu waa khabarkii, khabarkii weeyaan oo nakirada khabarkeegii baa qaabil la yidhi. Waxaa laga yaabaa halkaa hal su'aala inuu ardaygu isweydiiyo. Qaaciidooyinka mubtadiya khabarka hore waxaynu kutubteennii hore ku soo dhigannay wujuubu almudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabari fi tadkiiri wa ta'niif. Mubtadaha iyo khabarku inay labka iyo dhadignimada isku waafaqaan waajib bay ahayd. Oo waxa mamnuuca inaad tidhaa Caliyun jaalisatun, Caliyun jaalisatun, ama Faatimu jaalisun, Faatimo oo dhadega, Faatimatu jaalisun, Faatimo oo dhadiga, inaad khabarka lab ka dhigto jaalisuna, ama magicii labkaa inaad khabar dhadiga siiso, ama dhadig ha isla noqdaan ama lab ha isla noqdaan baynu ogeyn. Nakiratun waad aragtaayoo ta bay sidataayoo dhadig baa la moodaa. Qaabiluna waa khabarkii oo labbaaba la moodaaba. Maxaa lagaga jawaabayaa taa? Saddex jawaabood ayaa arrinkaa lagaga jawaabi karaa.
Jawaabta koowaad waxa weeye ereyga nakiro ah ayaa lagu awilayaa lafdi oo macnihiisu lafdi loola niyoonayaa. Nakiratun lafdiga nakiriihi qaabilu al, dee lafdina waa mudaker, khabarka mudaker ha laga dhiga. Haddaba lafdi ahaan ayaa nakiro looga jeedaa, qolana haddii kelmad ahaan looga jeedo dhadig bay noqon lahayd. Qowlka labaad wuxuu leeyahay ama wejka labaad wuxuu leeyahay ee ereyga nakiro ah suurtagal inooga dhigay inaynu sidan u sheegno waxa weeyaan buu yidhi nakiradaniba sifay tahay oo ismi baa ka xadfan, oo waxa weeye ismun nakiratun qaabilu al, ismun nakiratun qaabilu al, ismiga nakiradii ihi al ayuu aqbalaa, oo ereygan ismun ah ayaa mubtade ah. Ismi markaan qaadaneen lafdigaa isminimo aynu u qaadannana waxa weeyaan maxay? Waa lab oo ismigu dee waxa weeye mudaker iyo mu'anasba wuu ku dhacaa, sidaa darteed lama odhan karo haddaba waa dhadig. Waa qowlka labaad oo nakiradu waa sifo mawsuuf ka xadfan yahay buu leeyahay. Qowl saddexaad ayaa jira oo odhanaya nakirada lafteeda ayaaba ismi lagu macnaynayaa, maadaamoo nakiradii ismi lagu macnaynayo mushkilad ma lehee isminimadii un ha loo daayo. Saddexdaa weji ayaa halkaa yaalla. Wejiga koowaad waa nakiro oo lafdi looga jeedo. Wejiga labaadna waa nakiro oo ismi looga jeedo. Wejiga saddexaadna waa nakiro oon mubtade laga dhigine sifo laga dhigo, mawsuufku uu ismi yahay. Saddexdaa jawaabood ee la bixiyey ka alla kaad qaadataba ictiraadku wuu kaaga tegayaa. Qaabilu al, qaabilu waa ismi faacil oo khabara, waa la idaafeeyey oo al baa loo idaafeeyey. Qaabilu al, al ayuu aqbalayaa. Haddaba ashan loo idaafeeyey ismiga faacil, ilayn mafcuulkiisa waa loo idaafeynayey siduu sheekhu odhan doono xagga dambe. Ashani waa mafcuulkii oo waa laba icraabood bay ashaasi leedahay. Dhinac waa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi, dhinacna waa fii maxalli nasbin mafcuulun bihi. Qaabilu al. Mu'ahiran marka la yidhaha, mu'ahiran waa xaalo asha laga xaalaynayo, mudaafun ilayhiga ayaa laga xaalaynayaa. Sidee mudaafun ilayhiga looga xaalayn? Sawkii xagga dambe inagu lahaa sheekhu walaa tujiz xaalan min almudaafi lah, mudaafun ilayhi waxa ka xaalaynin ilaa saddex shardi in la helo mooyaane. Ilaa ida iqtada almudaafu camalah, mudaafku inuu ku camal fali karayo mooyaane. Hadda shardigii ayay inoo buuxisay oo mudaafka qaabil ah ayaa asha ku camal falaya camal aan idaafada ahayn oo ah mafcuulun bihinimo, kaasaa suurtagalnimo ka dhigay. Markaa ereyga mu'ahiran ee xaalada ah, saaxibulxaalkuna uu al yahay, waxaa la ogaa xaaladu inay sifo tahay, saaxibulxaalkuna mawsuuf oo kale uu yahay. Lab iyo dhadig bay isku waafaqi jireen. Mu'ahiranna waa lab, alna dhadig weeyi. Halkaa maxaa lagu xallinayaa iyada lafteeda? Mu'ahiratan in la yidhaah bay ahayd, qaabilu al mu'ahiratan. Maxaa mu'ahiratan uu sheekhu uga baydhay oo mu'ahiran uu u yidhi? Ilain ereyga al ahiya baa la yidhaha asha ee huwa lama yidhaaye. Jawaabtu waxa weeyaan taana lagaga jawaabayo lafdigan al ah ee kelmaddan al ah ee meesha ku qoran ayaa marna kelmad ahaan loo qasdaa, marna lafdi ahaan loo qasdaa. Hadda lafdi baa looga qasday. Kol haddii lafdi looga qasday waa layska labayn oo mu'ahiran baa la odhan ee mu'ahiratan odhan maysid, oo marna lafdi baad uga qasdaysaa, marna kelmad baad uga qasdaysaa. Nakiratu nakiro qaabilu al, al ayuu aqbalayaa mu'ahiran isagoo alku wax raadaynaya. Ow amase waaqicun wuxuu dhacayaa mawqica maa kii meeshiisa qad dukira la sheegay. Owdaasi waa litanwiic, shaki ma faa'iidaynayso. Waaqicun wuxuu ku cadfan yahay qaabilun tii hore. Mawqica maa qad dukira, mawqic waa mudaaf, maaduna waa mudaafun ilayhi. Laba weji baa maada ku bannaan: ismi mawsuul bimacna aladii ama nakira mawsuufa bimacnaa shayin. Qad dukira kii la yidhaahdaba naa'ibu faacilku waa huwa, alifkaasi waa gabayga dartiiye. Jumlada qad dukira ah ayaa fii maxalli jarin sifatu maa ah in kaanat maa nakiratan mawsuufatan bimacnaa shayin, ama jumlada ficilka iyo naa'ibu faacilka ah ayaa laa maxala lahaa min alicraab, silatu ma in kaanat masma mawsuulin bimacna aladii wa huma fii quwati almushtaq kama fi alqaacidati almuqarara. Mawqica almadkuuri oo waaqicun wuxuu dhacayaa is ee nakiradu mawqica almadkuuri, kaa madkuurka ee lasoo sheegay meeshiisa ayuu dhacayaa. Dukiro wasfiga laga ishtiqaaqanayaana almadkuur buu noqonayaa. Markaa beydkaa halkaa Ayaynu kaga baxnay. Macrifadiibuu sheekhu u gudbay iyadana inuu tilmaamo. Wagayruhu macrifatun ka hum wadii wahinda wabni walghulaami waladii. Macrifada ayuu doonayaa inuu halkan inoogu taabto ama uu ka hadlo, uu sharax yar inooga bixiyo. Wagayruhu, nakirada kayrkii, macrifatun waa macrifo, ka hum oo kaleba weeyi, wadii oo kaleba weeyi, wahinde oo kaleba weeyi, wabni oo kaleba weeyi, walghulaami oo kaleba weeyi, waladii oo kaleba weeyi. Ereyga wagayruhu ihi mubtadu icraaban yahay, macrifatuna khabar bay u tahay. Waxa ka wanaagsan in laga dhigo cagsi oo hayruhu khabar soo qadimay laga dhigo, macrifadana mubtade ta'akhuray. Ilain waxa laga maanta muxadathu canhuga laga sheekaynayaa waa macrifada, kolkaa kolba ka laga sheekaynayo ayaa mubtade hadalka laga dhigaa. Wagayruhu, nakirada kayrkeed weeyaan, macrifatun macrifadii. Halkuu macrifada ka tilmaami lahaa wuyna xawaaleeyey, waxba ma tilmaamin e wuxuu yidhi uun wax alla wixii ka soo hadhay nakiradii hore waa macrife ogow buu ku yidhi. Haddaba inuu tilmaamo iyo inuu ku yidhaahdo inta ka soo hadhay oo dhan baa macrifo ah, labadaba faa'iidaa ku jirta, walow sidanaa ka sii fiicanba. Waayo hadduu macrifada tilmaami lahaa, waxa laysku qabsan lahaa waa sida may jirtaa mise ma jirto. Labada tilmaamoodba wax u dhaxeeya ayaa la heli karaa baa la odhan lahaa. Hadda laakiin markuu yidhi wagayruhu macrifa, waasidadii si toos ah ayuu sheekhu u diidey, oo ma jiro wax waasida ah oo isagoo ismiya aan nakirana ahayn macrifana ahayn. Hadduu ismi noqday, ama waa nakiro uun ama waa macrifa uun, wax u dhexeeyana noqon maayo. Saasuu wagayruhu macrifatun inoo yidhi. Kolka ragga qaar baa isku dayay inay tacriifiyaan macrifada. Tilmaan kastay soo qaataanba waxay noqotay tilmaan uu khilaaf ku jiro ama tilmaan aan dhammaystirnayn bay noqotay oon loo wada bogin. Walow ragga qaarkood ay ku tacriifiyeen erey ama tacriif aan mushkilad lahayn, oo annakiratu waxay yidhaahdeen huwa maa shaaca fii jinsin mawjuudin ka rajulin ow muqadarin ka shamsin. Macrifadana cagsigiiyo waxay yidhaahdeen maa wudica liyustacmala fii shayin bicaynihi. Ictiraadna waxba ma jiro. Markaa wuu tacriifin kari lahaa, wuu ka soo gaabsaday. Wax alla waxa aan nakiro ahayn oo dhan macrifo ka dhig. Oo waa maxay markaa? Ka aan asha aqbalayn ama asha aqbalaya ashu ayna mu'ahiro ahayn ama aan dhacaynin mid asha aqbala, saddexdaa qayd shayga laga waayo ogow inuu macrifo yahay buu ku yidhi. Waaba ana hadda al ma aqbalayo, waa macrifo. Ama waaba Cabbaas, waa macrifo, al wuu aqbalayaa laakiin ashaan mu'ahiro ahayn. Ama waxa weeye waxyaabaha noocaas oo kale ah dhammaan waa macrifo ayay inoo noqdeen oo macrifaynu odhan. Haddaba macrifada sheekhu waxa uu wuxuu ka tegey baa la yidhaha inuu tartiibiyo tartiibkii macrifada, ilan acrafulmacaarif baa jiraye, inuu tartiibka raaco wuu ka tegey. Ka hum buu yidhi, oo humtu waa damiirkii bay ka taagan tahay, waa macrifo, waa damiirkii. Wadii buu yidhi, oo diidu waa ismu ishaarihii. Halkaa diida waxaa soo geli lahaa calamka hinda ah, waayo humtu way u macrifaysan tahay. Waxaa ku soo xiga damiirka oo martabada labaad gelaya, calamka ayaa ku xigay. Halkuu calamka ka keeni lahaa ayuu ismu ishaaraha dii keenay. Labadaasaa isdhaafay, diida iyo hinde ayaa isdhaafay xagga tartiibka marka la eegayo. Damiirka lafdiisu waa saddex qaybood oo damiirulmutakalim iyo ghaa'ib iyo mukhaatab. Wuu kala macrifaysnaaye, kii ugu hooseeyey oo ghaa'ibka ah buu soo qaatay. Wuxuu ishaarayaa damiirkan damiirulghaa'ibkiihi inuu ka horeeyo kuwa kale, oo waxaa la yidhaha damiirulghaa'ibku damiiroo dhani bacda lafdi aljalaala wa acrafu almacaarif baa la yidhahdaa. Bacda lafdi aljalaala, lafduljalaalaha Allah adabadii damiirkaa ugu macrifaysan. Oo waaba ana baad leeda, waa adiga ma cid baa naftaada kaa taqaana? Naftaada aqoon dheeraadaad u leedahay markaad anaba leedahay. Kolkaa damiirku waa waxyaabaha aadka acrafka u ah ayaa lagu tilmaamaa, ilaa inuu yahay damiirulghaa'ib, damiirulghaa'ibkaana iihaam inuu ku jiro mooyaane. Hadduu noqdo damiir damiirulghaa'ib ah, damiirulghaa'ibkana waxoogaa labsiya iyo iihaam uu ku jiro, isagu martabatulcalam ayuu gelayaa. Ragga qaarkoodna wayba ka hoosaysiiyaan. Oo masalan waxaad tidhi jaa'a ilaya zaydun wa caliyun fa akramtuhu. Akramtuhuma halkaad ka odhan lahayd baad fa akramtuhu ka tidhi. Akramtuhu ha'dan damiirka ihi kay u noqonaysaa ma caligaa ma cumarkaa? Waxoogaa iihaan baa ku jira. Kolkaa martabadaasi way ka yar liidataa martabadii calamka.
Oo dee qofku waxbuu isweydiinayaa kuu u noqonayey xeerar iyo inuu soo eego ayay noqonaysaa, qaacidooyin inuu soo fahmo. Waxaa ka fiicnaa baa la yidhi kaafiyada sheekhu baydad uu ku tiriyey. Khudariga ayaa hoosta ku qabanaya dhowr labada bayd ee kaafiyada. Wuxuu leeyahay uu tilmaamay acrafiyada ayuu si toosa u caddeeyeyoo fa mudmarun acrafuhaa huma alcalam faduu ishaaratin fa mawsuulun mutam faduu adaatin fa munaadan cuyina faduu idaafatin bihaa tabayana. Halkaas si toosa ayuu sheekhu u caddeeyey damaa'ir inay damiiradu ugu macrifaysan yihiin. Fa mudmarun acrafuhaa buu yidhi, uma buu iskugu cadfay kay ku soo xigay oo uma alcalam buu yidhi. Haddana faduu ishaaratin fa buu keenay oo tartiib faa'iidaynaysaa. Fa mawsuulun mutan buu yidhi, faduu adaatin buu yidhi, fa munaadan cuyina buu yidhi, faduu idaafatin bihaa tabayana buu yidhi. Waynu aragnaa. Wagayruhu damiirkaa hayruhu uu sheekhu mufradka ka dhigay ayay culimmada qaarkood yidhahdeen talow muxuu damiirka u ifraadiyey? Wuxuu u ifraadiyey damiirkan wixii la soo sheegayey buu u qiimeeyey, madkuuraad buu u eegay, madkuur buu u eegay, laakiin owda ma eegayo oo male owda axadu shakiga ha laga dhigo oo miduun damiirka ha loo celiyo male. Wagayruhu kayrkii weeyi macrifatun macrifadii. Macrifadu waa nakirada kayrkeed. Ka hum oo kaleba weeyi waa damiirkii, wadii oo kaleba weeyi waa ismu ishaarihii, wahinda oo kaleba weeyi waa calamkii, wabni oo kaleba weeyi waa wiilkaygi waa mudaafkii, walghulaam oo kaleba weey waa kii asha watay, waladii oo kaleba wey waa ismigii mawsuul. Sheekhu macaarifta haddaba lix qaybood buu sheegay. Waa hum iyo dii iyo Hinda iyo wabni iyo walghulaam iyo waladii. Shanta lixdaa qaybood oo macrifo ah ayuu sheekhu meesha inoogu caddeeyey oo macaariftii ah. Waxay culimmadu isweydiiyeen sawkii munaaduhu ahaan jiray macrifo, munaaduhu markuu yahay nakira maqsuuda macrifadaa lagu dari jiray, muxuu sheekhu uga aamusay? Munaadaha wuu iskaga tegey, ismulficilka aan munawanka ahaynna wuu iskaga tegey, ajmacu oo alfaadu tawkiid ana macrifadaa lagu diri jiro wuu iskaga tegey. Sababtuna waxa weeye baabashoodu kuwaa ku ishaari doonaa saddexda qayboodba, hadduu munaadaha yahay iyo hadduu ismu ficilka bilaa tanwiinta ee tanwiinu tankiirka ka badbaadan yahay iyo hadduu lafdiga ajmacu iyo abtacu iyo agtacu iyo yahay, xaggoogu ku ishaaraya. Kelmadda saxar ah iyadana maalaayansarifka markay noqonaysay xaggaasuu kaga hadli doonaa. Amsina waa looga qiyaastay. Beydkaana macrifadiibuu kaga baxay. Icraabkiisu waa iska fudud yahay beydkan. Wagayruhu khabar qadimay baad ka hadli ka dhigi kartaa, mubtadena waad ka dhigi kartaa, macrifana mubtade ta'akhuray ama khabar. Ka hum jaariya majruur khabar baad ka dhigi, mubtada uu ka xadfan yahay, inta kalena way ku cadfan yihiin. Sheekhu halkaa markuu macrifo iyo nakiro kaga soo baxay, gaar ahaan macrifada markuu ka tegey tartiibkooga inuu inoo sheego xagga baabashuu ku tartiibiyey. Tartiibkii inuu beydkaa hore ku xusaa markuu ka tegey, wuxuu ku tartiibkii dib ugu soo noqday xagga baabasha oo lixdaba wuu soo celinayaa. Damiirka ayuu u horraysiini, ismu wuxuu ku calamkuu ku xijisiini, ismu ishaaraha ayuu ku xijisiini, ismiga mawsuul ayuu ku xijisiini ee u dambeeya hadda beydka hore, ka asha wate ayuu ku xijisiini, mudaafka ayuu u dambaysiini. Xagga abwaabtan dambe ayuu sheekhu khayr allaha siiya tartiibka inoogu ilaaliyey. Laakiin wuxuu sheekhu halkan ka tegey beydkan ku xiga 54aad inuu fasal yidhaa bay ahayd, oo sida calamkuba uu cunwaan gaara u qaatay ee alcalam uu u yidhi, ismu ishaaraha ismu ishaara uu u odhanayo, ismiga mawsuul ismulmawsuul uu u odhanayo, halkanna waxay ahayd addamiir inuu yidhaa. Ilain damiirku wuu ka baaxad ballaadhan yahay kuwa kaloo dhan, wuu u baahan yahay tarjamo madax bannaan. Haddaba ma odhanin beydka 54aad hortii addamiir ma odhanine, baabkan hore ee macrifadiiyo nakirada uunbuu iskaga daba qabtay. Halkaana waxa uu sheekhu ka tegey fasal inuu keeni lahaa ama cunwaan inuu keeni lahaa addamiir la yidhaah ayaa ku habboonayd. Damiirkiibuu bilaabay. Famaa lidii haybatin aw xuduurin ka anta wahwa sami bidamiiri. Damiirka inuu tacriifiyo ayuu sheekhu doonaya. Wuxuu yidhi famaaka lidii haybatin, haybo miduu saaxiiba u sugnaaday, waa damiirka ghaa'ibka ah, ow xuduurin ama xuduur iyo xaadirid mid u saaxiiba ka u sugnaaday, ka anta oo kaleba weeyi ka xaadirka ihiye, wa huwa oo kaleba weeyi ka ghaa'ibka ihiye, sami ku magacow Bidamiiri, damiir ku magacow oo damiir aynu nidhaahno. Sami bidamiir. Sheekhu wuxuu si toosa inoogu caddeeyey damiirku inuu yahay saddex qaybood, gaar ahaan labuu isagu si saraaxatana u sheegay. Waxa weeye damiir la yidhaha damiirulxaadir iyo damiir la yidhaha damiirulghaa'ib. Labadaa damiir buu damiirku noqdaa. Damiirulghaa'ibku waxa weeye midaan lala hadlaynin damiirka u noqonaya ayaa damiirulghaa'ib la odhanaya. Damiirulghaa'ib baa la odhan, mid lala hadlayo ma aha, waa midaan lala hadlaynin. Ghaa'ib waa mid maqan baa la moodaa, xaqiiqadu mid maqan ma aha oo mid toos u wada maqan ma aha, waa midaan lala hadlaynin. Halkaa af carabiga ingiriisigaa la moodaa inuu ka dhadhow yahay, waayo af carabigu ghaa'ib buu yidhi oo waa mid maqan, ingiriisiguna spoken about buu yidhi oo waa mid laga hadlayo buu yidhi. Spoken about, mid laga hadlayo walow goobtaba ha jooge. Kolkaa ingiriiska halkaa la moodaa labada luqadood marka la eego inuu ka dhadhow yahay, waa laga hadle uun walow ha jooge. Masalan nin meesha fadhiya haddii aan ka jeedsado, nin kale la hadlo, ninkaa aan la xanto ama ninkaa aan ka sheekeeyo, waxa weeye ghaa'ib baa loo xisaabayaa oo damiirkiisu waa damiirulghaa'ib isagoo goobta jooga, goobta wuu joogaa. Kolkaa ghaa'ibkaasi ha moodin inuu qofku maqan yahaye, waa inaan hadalka isaga loo jeedinaynin oo hadalka cid kale in loo jeedinayo unbaa loo jeedaa. Damiirka damiirulghaa'ibka loo yaqaan iyo damiirka damiirulxaadirka loo yaqaan, labadaa damiir ayaynu haynaa. Haddaba damiirulghaa'ibka markaan doonayno shan buu ahaan jiray rasmi ahaan, waa huwa iyo hiya iyo humaa iyo hum iyo hunna. Damiirulxaadirkii ayaa laba isna inoo noqonaya. Damiirulxaadir wuxuu noqonayaa mid mukhaadaba oo lala hadlayo iyo mid mutakalima oo hadlaya. Labadaasaa damiirkii damiirulxaadirka ahaa isla soo hoosgelaya. Saddexdaa qaybood bay damiiradu noqdeen. Damiirulghaa'ibka waxaa lagama maarmaana baa la yidhaahdaa uu kaga duwan yahay labada damiir ee kale, waxaa lagama maarmaana marjic ka horreeya inuu jiro oo damiirku uu noqonayo, walow maaddadaba ha laga fahmiyey, maaddada walow bimaadatihi. Rabbi aayad qur'aana wuxuu ku yidhi: icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ereygaa huwihi waa damiirulghaa'ib. Waxuu u noqonayaa wax maaddada laga fahmo, icdiluuda hore wax laga fahmay oo masdera. Icdiluudu dee way ka horraysaa huwada. Icdiluu buu u noqonayaa odhan mayno, oo icdiluu waa ficil, ficlu amar ah, ficilkana damiirku uma noqdo. Damiirku wuxuu u noqdaa daa'iman ismi unbuu u noqdaa. Cawdu damiir waa min calaamaati alasmaa weeyaan. Haddaba icdiluu huwa aqrabu ilaahay markuu leeyahay, huwadaa damiirkaa markaad macnaynayso waxaad u celisaa cadliga u celi icdiluuda laga fahmayo. Icdiluu cadaalad sameeya, huwa cadli samaynta, cadli samayn oo halkay ku sheegan tahay icdiluudaa laga fahmay. Huwa cadli samaynta ayaa aqrabu u dhow litaqwa, taqwada iyo alla ka baqa, cadaaladdaa la samaynayo ayaa u dhow. Damiirkaasi wuxuu u noqday wax la soo maray oo maaddada laga fahmay. Waxaa kaloo fara badan wax toos loo soo maray inuu u noqdo, oo waxaad odhani jaa'a Muxammadun fa akramtuhu. Ha'da fa akramtuhu ku jirta ayay u noqonaysaa akramtuhu Muxamed, Muxamedna si toosaa loo soo maray. Damiirka damiirulghaa'ibkii wax la soo maray buu u noqon, ama wax maaddo la soo maray laga fahmayo ayuu u noqon, ama wax qariinada iyo siyaaqulkalaamka laga qaadanayo u noqon. Oo Ilaahay baa yidhi: weliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus. Weliabawayhi labadiisa aabbo ayuu u sugnaaday, likulli waaxidin mid kaste oo minhumaa labada aabbo ka tirsan asudus. Haddaba welikulli waaxidin, weliabawayhi marka la yidhaah, weliabawayhi damiirkaas iyuu u noqonayaa abaweyhi ku jiraa. Siyaaqulkalaam wa qaraa'inulaxwaal wax laga qaadanayo meyd ah, meydka hadda meelahan kuma sheegnayn, haddana meyd siyaaqulkalaam wa qaraa'inulaxwaal aynu ka qaadanayno ayuu u noqonayaa, uu dib ugu laabanaya weli abaweyhi marka la yidhaah. Ama xataa tawaarad bilxijaabi, xataa tawaarad ilaayay qarsoonto hiya iyadu, hiyadaasi waxay u noqonaysaa wax laga fahmayo siyaaqulkalaam wa qaraa'inulaxwaal oo shamsada ama cadceedda ah ayay u noqonaysaayo waynu aragnaa. Waxyaabo noocaas oo kale ayuu u noqdaa. Mararka qaar waxay yidhaahdeen culimmadu wuxuu u noqonayaa damiirka damiirulghaa'ibka la yidhaah ilaa nadiiri saabiq, mid la soo maray mid nadiir u ah oo kaasoo kale ah ayuu u noqonayaa. Waxay carabtu yidhaahdeen cindii dirhamun wa nisfuhu. Haddaad tidhaa cindii dirhamun, dirham baan haystaa, wa nisfuhu, Dirhamkaa niskii baan haystaa haddaad tidhaa, dee dirhamkaasi wuu dhammaystirnaaye, isaga isagoo dhammaystiran baad haysataa. Wa nisfuhu markaad tidhaa, niska damiirkaasi yuu u noqonayaa? Waa dirhamkaa la soo maray laftiisa maahee, nadiirkiisiibuu u noqonayaa mid lamida. Aayaddan oo kale ayay culimmadu ku macneeyeen wamaa yucammaru min mucammarin walaa yunqasu min cumurihi. Min cumurihidaa, wamaa yucammaru min mucammarin, lama cumri siiyo mid la cumri siiyey, walaa yunqasu lagama nusqaamiyo min cumrihi mucamar kale. Eeg, hada min cumrihi ku jirtaa waa mucamarkii hore mucamar aan ahayn. Kii hore mid la cumri siiyey buu ahaa, kanina mid aan cumrigii wax laga nusqaamiyey weey oon kii hore ahayn. Haddaba nadiiru saabiq wax la yidhaah ayuu u noqonaya. Allaahumma inaynu nidhaahno lix mas'alo ama toddoba mas'alo oo laakiin waxaa jira la qiyaasto oo damiirulqaa'ibku uu u noqdo wax soo socda oon la gaadhin. Lixda mas'aleba iyaga iyo gabayga lagu ururiyey waxaynu ku dhigannay ruuxulicraabka, kaasaynu kolkaa dib ugu laaban doonnaa hadduu Rabbi oggolaado. Famaaka lidii khaybatin, maqni mid u saaxiiba u sugnaaday, ow xuduurin, xaadirid mid u saaxiiba u sugnaaday, ka anta oo kaleba weeyi, ereyga anta ah oo kaleba weeyi adiga, wa huwa oo kaleba weeyi, sami ku magacow bidamiiri, damiir ku magacow. Damiir baa lagu magacaabayaa. Halka sheekhu ina yidhi sami bidamiir, markuu ina leeyahay sami bidamiir, sami laba mafcuulun bihi bay qaadataaye, labadii mafcuulun bihi mid bay mararka qaar ba ugu gudubtaa. Waa kan uu hadda halkan ku sheegu ba'da ugu gudbiyey. Icraabka beydkaasi waa iska waadix, waxaan u malaynayaa wax lagaga noqdo male. Damiirkiibuu halkaa sheekhu kaga hadlay iyo tacriifkiisii. Haddana aqsaamta damiirka ayuu ka hadlayaa. Damiirka waxaa loo qaybiyaa mid mutasila iyo mid munfasil ah iyo mid laysku haysto oo mustatir ah. Mustatir oo inuu madax bannaan yahay iyo inuu kuwan hore uun mid ka tirsan uu yahay ayaa laysku hayaa mustatirku. Mutasilkiibuu doonayaa inuu ka hadlo ama uu inoo tacriifiyo. Wadu itisaalin, itisaalka ka u saaxiib, wadu itisaalin, itisaal midu saaxiiba weeyi oo minhu damiirka ka tirsan, maaka laa yubtadaa aan lagu bilaabanaynin hadalka, walaa yeli aan la xidhiidhsanaynin ilaa ereyga ilaa a aan la xidhiidhsanaynin ikhtiyaaran, doorasho iyo xaalatulikhtiyaar aanu la xidhiidhsanaynin abadan weligii. Wuxuu sheekhu halkan inoo tilmaamayaa damiirka mutasilka loo yaqaan mutasil. Kolka damiirka marka hore waxaa loo qaybiyaa baaris iyo khayrulbaaris. Baariskaa markaa mutasil iyo munfasil u qaybsamaya, muntasil iyo munfasil. Wuxuu idhi wadu tisaalin, khabar soo qadimay baynu ka dhigaynaa. Maa laa yubtadaada halkaa ku qoranna mubtade ta'akhuray baynu ka dhigaynaa. Kolkaa damiirka mutasilkiihi waa ka aan hadalka lagu bilaaban. Laa yubtadaada kaan mubtade laga dhigin ma aha, waa ka aan hadalka lagu bilaaban, hadalkaba laguma bilowdo. Wax ilaana ma daba dhici karo xaalatulikhtiyaarka. Masalan damiirka mutasilkiihi waa darabaka, kaafkaa weeyaan. Haddaba kaafkaa hadalka kuma bilaaban karno oo ma odhan kartid af carabiga ka daraba. Ka daraba inaad tidhaahdaa waa arrin khalada wey. Ka daraba suurtagal maaha. Ka daraba, ka daraba ma jirto, ka'daa hadalka lagama bilaabi karo. Ilaana ma daba dhici karto, lama odhan karo maa daraba Muxamedun ilaa ka, ilaa ka adiga, oo ka'daasi waa adiga ma odhan karaysid. Labadaa qodob baa lagu qiimaynayaa damiirka mutasilka ah. Kow, waa inaan hadalka laga bilaaban karin. Laba, waa inuuna ilaa daba dhici karaynin xaalatulikhtiyaarka, waa xaalatulikhtiyaar. Damiirkaa haddaba mutasilka ihi 36 qaybood ayuu noqon jiray, laakiin biictibaari alicraab saddex buu damiirku noqonayaa: isagoo mutasila inuu fii maxalli rafcin yaal, iyo inuu fii maxalli nasbin yaal, iyo inuu fii maxalli jarin yaal. Saddexdaas oo u qaybsami. Wadu itisaalin, itisaalka ka u saaxiibka ah oo minhu damiirka ka tirsan, maaka weeyi laa yubtadaa bihi, aan isaga lagu bilaabanaynin. Ereygaa bihiyana waxaa la yidhaahdaa fa fiihi xadfun uma itisaal baa loo yaqaanaa, waa qaacidadii sidaa la odhan jiray. Wadu itisaalin mubtadaan hadda ka dhigaye, khabarkii oo laga dhigayaana waa sidan. Wadu itisaalin, itisaal midu saaxiiba weeyi oo minhu damiirka ka tirsan, Maaka laa yubtada'u aan lagu bilaabanaynin hadalka bihi isaga, walaa yeli aan la xidhiidhsanayn ilaa aan la xidhiidhsanaynin ikhtiyaaran xaalatulikhtiyaarka abadan weligiiba. Tusaaluhuna waa maxay? Kalyaa'i waa ya'da iyo walkaafi waa kaafka min ibni inankaygaa akramaka ku maamuusay ka ahaaday. Walyaa'i waa ya'da, walhaa'i iyo ha'da min saliihi inanay bal weydii maa malaka wuxuu haysto. Inanay bal hadda weydii wuxuu ninkani haysto. Waxaynu ognahay, bal hadda u fiirso, afar tusaale ayuu sheekhu keenay. Afarta tusaaleba damiirka mutasilka ah buu u soo qaatay. Maxalka icraabtana uu yaro bedbedeley, acrafiyadana uu yaro bedbedeley. Ibni ya'daasi u horraysiiyey oo waa damiirulmutakallimoo isagaa mudan oo ugu acrafsane xagga hore ha la mariyo. Ya'daasi xagga takallumkuu eegay, laakiin xagga icraabka ma eegin. Hadduu xagga icraabka eegi lahaa, ya'du waa fii maxalli jarrine, waxa ka mudan ya'da saliihi ku jirta. Saliida ya'da kale ku jirtaa fii maxalli rafcina. Kolkaa labada yo-ood, ya'da ibni ku jirtaa waa mudaafun iley, waa yaaulmutakalim. Ya'da salii ku jirtaana waa yaau mu'anasati lmukhaataba, waa faacilo, waa fii maxalli rafcin. Labada yo-ood xagga marka la eego mutakalimnimada, ya'da ibni ku jirtaa mudan. Xagga marka la eego icraabkana, dee rafcaha ugu mudnaayo ya'da salii ku jirta oo mukhaadab ah ayaa mudan. Waxay ahayd damiirulmutakalimka kelidii inuu saddex icraabood ka soo qaato, damiirulmukhaadabkana kelidii inuu saddex icraabood ka soo qaato, damiirulghaa'ibkana kelidii inuu saddex icraabood ka soo qaato. Sagaalkaa inuu tusaaleeyo ayay ahayd. Afar buu laakiin sheekhu ku soo ururiyey. Damiirulmutakalimkii ibniyo quru ka soo qaatay, ibni ya'da ibni ku jirta. Muxuu ka tegey? Isagoo fii maxalli nasbina sida darabanii oo kale, iyo isagoo fii maxalli rafcin ah, labadaaba sheekhu uu ka tegey oo mutasila sida darabtu oo kale. Nasbi iyo rafciiba uu ka aamusay mutakalimka xaggiisa. Akramaka markaan soo qaadana, kaafkaasi waa damiir damiirulmukhaadab ah, maxalkiisa icraabeedna waa fii maxalli nasbin. Kaafkaasi isagoo mukhaadabuu fii maxalli nasbin yahay. Mukhaadabka keligii saddex icraabood inuu ka keenay ahayde, labuu ka keenay. Waa kaafka akramaka ku jiro fii maxalli nasbina iyo ya'da salii ku jirto fii maxalli rafcina. Kaafkuna waa fii maxalli nasbina, waa damiirulmukhaadab. Ya'duna waa fii maxalli rafcina, waa damiirulmukhaadab. Labadaas isaga kolkaa damiiruljarkii buu ka tegey. Kii fii maxalli jarinka ahaa isagoo mutasil oo mukhaadaba ayuu ka tegey. Waa bika oo kale, bika waa bika, bikada kaafkaa ayuu ka tegey. Mutakalimka ibniyana labuu ka tegey, kaafka mukhaadabkana wuxuu ka tegey mid buu ka tegey. Saddex buu ka tegey baynu haynaa. Ghaa'ibka inuu kelidii saddex soo qaatay ahayde, ghaa'ibka saddexdiisii wuxuu soo qaatay ha fii maxalli nasbin oo qura, saliihi oo fii maxalli nasbina. Hadduu doonayo fii maxalli rafcin, qaaluu oo kale wowga ku jira ayuu soo qaadan lahaa. Hadduu doonayo fii maxalli jarin, bihim buu soo qaadan lahaa. Labadaa u gee saddexdii hore, shan buu sheekhu ka tegey. Markaa tusaalaha uu keenayna waa afar, isku geyntu waa sagaal. Sagaalkaasaa halkan mutasilka looga baahnaa inuu inoogu tusaaleeyo. Kalyaa'i waa ya'da iyo walkaafi kaafka alkaa'inayni ka ahaaday min ibnii inankayga ayaa akramaka ku maamuusay. Ya'da ibnii ka sugan iyo kaafka akramaka ka sugan, labadaasiba waa fi waan aragnaa, waa damiir mutasila, walow maxalka icraabta ay ku kala duwanaadaan, nooca damiirkana ay ku kala baydhaanba. Oo ibnii ya'duna waa mutakalim, waana fii maxalli jarin. Kaafkuna waa mukhaatab, waana fii maxalli rafcin, waana fii maxalli nasbin. Walyaa'i ya'da iyo walhaa'i ha'da oo kaleba weeyi min saliihi, min qowlika qowlkaaga ka ahaaday, saliihi inanay su'aal ninka maa malaka wuxuu milkisan yahay ama uu haysto. Haddaba waxaynu nidhi xaalatulikhtiyaar buuna ilaa daba dhicine, laakiin daruurada inuu ilaa daba dhaco ayaynu halkaa ikhtiyaaranta ka fahnay. Ikhtiyaaranta waxaan ka fahnay daruuro ahaan inuu damiirkani ilaa daba dhici karo, oo labada gabay ee Ibnu Caqiilku uu qorayo ayaaba ka mida. Acuudu birabbi alcarshi min fi'atin bagad calaya fama lii cawdu ilaa hu naasiruun. Gabayaaga gabaygaa qoray, gabaygaa uu soo qaatay Ibnu Caqiilku oo kaleba wey. Acuudu waxaan magan gelayaa buu yidhi birabbilcarshi, carshiga rabbigiisa ayaan magan gelayaa oon magangelyo u ahay. Min fi'atin koox baan ka magan gelayaa baqad daalimad ah oo dulmi samaysay calaya aniga dushayda. Kooxdaa i dulmiday Allaha carshiga le ayaan, Allaha rabbulcarshiga ah ayaan ka magan gelayaa. Famaa lii iima aha cawdu weligay ilaahu isaga mooyee naasirun cid ii hiilisaa. Ilaaha Allah a mooyaane cid kaloo ii hiilisa weligayba maa abedba maanan lahayn buu yidhi. Haddaba ilaahudaa, ereyga ilaahu ah, damiirkaasi waa damiir mutasil ah, ilaa buuna daba dhacay. Ma aha xaaladii xaalatul ikhtiyaarka la odhan jiray e waa xaalatu daruuro ayuu u daba dhacay. Gabayaa kale ayaa jira oo isna beydka ka dambeeya iskale ayaynu haynaa. Wamaa calaynaa idaa ma kunti jaaratanaa anlaa yujaawiranaa ilaa kidayaaruun. Wamaa calaynaa inanay dushayada ma aha idaa maa kunti jaaratanaa haddaad adigu jaarka yaga tahay anlaa yujaawiranaa inuuna nala jaarin ilaa ki adiga mooyaane dayaarun axad kale, qof kaloo daar loo nisbeeyaba. Dayaar, wasankan dayaar ah qolada suraafta way isku hayaane, rag badan waxay qaateen inuu yahay faycaal. Faycaal bay qaateen, daywaar buu ahaa bay yidhahdeen, daywaar. Ragga qaarkoodna facaal bay qaateen oo awsaanta nisbada ayay iskaga darsadeenba. Wamaa calaynaa annaga dushayada ma aha idaa maa kunti markaa tahay jaaratanaa annaga jaarkayagii anlaa yujaawiranaa inuuna nala jaarin ilaa ki adiga mooyee dayaarun qof daar loo nisbeeyaa ama axadba inuuna nala jaarin. Haddaba maxalu shaahidka beydkani waxa weeyi ereyga ilaa ki a damiir mutasilaa ku jira oo waa kaafkaa hoos dhigan. Markii horena ha damiirulghaa'iba baynu haynay, haddana kaaf baynu haynaa. Kaafkani waa damiir mutasila, ilaa buuna daba dhacay. Xaaladda ayaan xaalatulikhtiyaar ahayne, xaaladda ayaa xaalatu daruuro ah oo gabayga ayaa daruuro ahaan ayaa u banneeyey. Wadu itisaalin, itisaal mid u saaxiiba weeyi oo minhu damiirka ka tirsan, maaka laa yubtadaa aan lagu bilaabanaynin bihi isaga, walaa yeli aan la xidhiidhsanayn ilaa aan la xidhiidhsanaynin ikhtiyaaran xaalatulikhtiyaarka abadan weligiiba. Wadaalika kaasi kalyaa'i waa ya'da iyo walkaafi waa kaafka min qowlika qowlkaaga ka ahaaday ibnii inankayga ayaa akramaka ku maamuusay. Walyaa'i waa ya'da iyo walhaa'i waa ha'da min qowlika qowlkaaga ka ahaaday saliihi inanay su'aal maa malaka wuxuu haysto. Haddaba waxaynu haynaa maa malakada waxa ka maqan damiirkii caa'idka ahaa baa la xadfay. Maa malakahu bay ahayd, maa malakahu. Wadu tisaalin waxaynu ka dhignay khabar qadimay, minhuna waxaynu uga dhignay isagaynu raacinay oo waa sifadiisiioo haddii mubtade laga dhigana musawiq buu noqonay, haddii kalena waa mukmiluun. Maadu waa mubtade ama waa khabar, laa yubtada waa sifo ama waa silo jumlada ficliyada ee ficilkiiyana faacilka ah. Walaa yeli way ku cadfan tahay, faacilku waa huwa, ilaaduna waa mafcuulun bihi. Ikhtiyaarana nasculkhaafid baa lagu nasbiyey oo fil ikhtiyaar weeye, abadanna waa daraf. Kalyaa'i walkaaf jaar iyo majruurku waa khabar mubtadihiisu xadfan yahay. Min ibni, mintu waa xaraf jaar, ibni waa mubtada, akramaka khabar bay ahaan jirtay jumlada akramakiihi, hadda qasdu lafdi baa dhacay oo mintu waa xaraf jaar, ibni akramaka oo wada socotaa ismi majruure ah. Walyaa'i walhaa waxay ku cadfan tahay kalyaa'i walkaaftii hore. Mintu waa xaraf jaar, saliihi maa malaka oo wada socota qasdu lafdi baa ku dhacay oo minta ayaa jaraysa. Asalkii horena wuxuu ahaa saliihi ficil iyo faacil iyo mafcuul bay ahayd, mafcuulu awal, maaduna mafcuulu haani, malakana ficil, faacilkuna waa huwa halkaa ku qarsoon maa malakahu. Haddaba malaka faacilku waxay u noqonaysaa damiir mafhuum min almaqaam uunbuu noqonayaa. Malaka maadanna malakahu udaasaa meesha imanaysa. Ilayn ma odhan karno malaka faacilkeegu maabuu u noqonaya oo maagaa wax milkisan bay kaa noqoni, markaa waa khalad. Maagu wax ma milkisna, maagu waa kii la milkisnaa wey, waa shaksi inantu ay la weydiinayo wuxuu haysto weeyaan. Damiirka xukunkiisii buu doonayaa inuu sheekhu halkan ku sheego. Waxaa la yidhi beydkani miyuuna icaadatun maxda ahayn? Icaadatun maxda, soo celin la soo celiyey oo dhammaystiran miyayna ahayn oo waxba aan loola hadhin? Waayo damiirku inuu mebniyey inagii soo dhigannay. Muxuu sheekhu ina soo damiirku waxaynu ku soo qaadannay xaggii hore ka shabahil wadciyi fismay ji'tanaa buu yidhi. Ka shabahi lwadciyi fismay ji'tanaa baynu ku soo qaadannay. Damiirka mebninimadiisa waa laynoo caddeeyey oo shaki ma lahayn. Maxaa sheekha haddaba damiirka mebnigiisa halkan uu u keenay? Culimmadu dhowr jawaabood bay bixiyeen. Qole waxay yidhaahdeen waa muwada oo khabarkaba waxa dhici jiray nooc loo yaqaano muwada.
Khabarkii muwada'a la odhan jiro oo kale weeyaan, waa gogol dhigasho, waxa soo socda ayuu ku gaadhayaa. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaah antum qowmun munkaruun. Antum qowmun, antum waa mubtada, qowmun waa khabar. Oo talow inaad qoom tihiin mashaki baa ka taagnaa? Eeg, inaad qoom tihiin layskuma haysanoo khabarka isagaba loolama jeedo. Antum qowmunta intaasoo qura loolama jeedo, munkaruuntan unbaa loola jeedaa dambe. Haddaba khabarkan oo kale, hadalkan oo kale, wa kullu mudmarin lahu lbinaa yajib, wuxuu uga socdaa alqaabta loo isticmaalo mebniga oo ah horta mebniga ma fii maxalli jarin baa la yidhaahdaa iyo fii maxalli rafcin, mise majruur iyo mansuub iyo marfuuc baa la odhanayaa? Hadalkaa dambe ayuu uga socdaayo intani waa gogol dhigasho ayay ragga qaarkood yidhaahdeen. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen binihii hore in la binaynayuunbuu inoo sheegaye, binahaasi inuu waajib yahay buu halkan ku caddeeyey, oo xukun ahaan xukun waajiba inuu yahay ayuu halkan inoo sheegay. Wa kullu mudmarin lahu lbinaa yajib, in la bineeyaa waaba arrin waajib aba, waa la binaynaya. Kolkaa wujuubulbinaa buu halkan ku sheegay, halka horena binuun buu kaga hadlay. Ragga qaarkood waxay yidhaahdeen damiirka hal xaraf ah iyo damiirka labada xaraf ee ka dambe uu xarfu cillaha yahay ayuu xagga hore sheekhu ahaa ku wuxuu ka hadlayey. Ka shabahi lwadciyi fi ismay ji'tana, ji'ta oo ta'du hal xaraf bay ahayd, naaduna laba xaraf oo ka dambe xarfumad yahay buu ahaa. Labadaa unbuu ka soo hadlaye, damiiradii kale in la binaynayo ayuu sheekhu is yidhi halkan ku caddee. Sidii la yidhaaba sheekha laguma qabsan karo. Beydkan wuu asiibay baynu leenahay oo halkiisii ayuu dhigay. Wa kullu mudmarin, mudmar oo dhan, lahu isaga albinaa'u bine ayaa yejibu u waajibay. Damiir oo dhan horta binaa u waajibay, ma jiro damiir la icraabo, damiir oo dhan waa in la bineeyaa buu sheekhu yidhi. Wa kullu mudmarin, mudmar oo dhan, lahu isaga albinaa'u bine ayaa yejibu u waajibay. Damiir oo dhan waa la binaynaya. Ereyga mudmar ah laba magac baa damiirka, magacyo badan buu leeyahe. Basriyiinta marka la eego mar mudmar baa la yidhaha, marna damiir baa la yidhaahdaa. Kuufiyiintuna mekni iyo waxyaabo kaleyba odhan jireenba. Haddaba ereyga mudmar ah waa ismi mafcuul oo ficilkiisu uu admaro ahaa, min alidmaar buu ka yimid. Mudmarku waxa weeye markaa haddaynu min alidmaar ka keenno waa alikhfaa, oo mudmar waa kala qariyey, damiirka qarsooni baa ku jira. Markaa qola xagga dalaalada ayay u nisbeeyeenoo waxay dhahdeen marjic buu u baahan yahay, oo marka huwa la yidhaah huwadii toos looma fahmayo ilaayo halkuu u noqonayey la arko. Kolka idmaarka iyo ikhfuu xagga dalaalada iyo marjica u baahan yahay weeyi. Qolana waxay yidhaahdeen war maye e, damiirku waxa mudmar loogu bixiyey oo dee shay la qariyey waxaa looga dhigayaa xuruuftiisa ayaa sifada shiddada la yidhaah ay ku yar tahay, oo sifooyinkii kale rakhaawada ahaa ayaa iskaga badan, walow ay dee shidda ay ku jirtaba oo ana oo kaleba a'da aynu arkayno. Kolka waxay yidhahdeen xaggaasaa looga jeedaayo mudmarka idmaar looga bixiyo, isaga codkiisa ayaa codka hashashada ama jileecu uu ku jiro ayuu damiirku ka samaysmaa bay yidhaahdeen. Waa cod jilicsan oo iska qarsoon weeyi. Wa kullu mudmarin. Haddii damiir la yidhaahna min adumuur buu ka yimid. Dumuurku waa gaajada iyo boglaalida. Damiirka waxa damiir loogu bixiyey waxa weeye xuruuftiisaa yar, sida waxa gaajoonayaba boggiisu u dhuuban yahay ayay isagana xuruuftiisu u yar tahay. Oo darabtu ta'doo qura ayaaba dee damiira, ta'duna waa hal xaraf. Ismaaciil hadduu darabtu yidhaah, halkuu Ismaaciil ka odhan lahaa toddoba xaraf ayuu darabtu oo ta'a ka qaadanayaayo hal xarafa. Waynu aragnaayo waa xuruuftiisaa yar. Damiirna xuruuf yarida ayuu magacan loogu bixiyey, mudmarna qarsooni ayaa loogu bixiyey. Labada magacee damiir iyo mudmarihi sidaasay kale yihiin. Wa kullu mudmarin, mudmar iyo damiiroo dhan, lahu isaga albinaa'u bine ayaa yejibu u waajibay. Damiir oo dhan binaa u waajibay, in la bineeyaa waa waajib. Wa lafdu maa kii lafdigiisa jura la jaray ka lafdi maa kii lafdigiisa oo kale weeyi nusiba la nasbiyey. Wuxuu inoo sheegayaa suurada damaa'irta. Bal ka warrama suurada damaa'irta, suwar bay damiiradu kale leeyihiin. Damiirku hadduu fii maxalli rafcin yahay wuu ka suuro duwan yahay fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jarin. Oo maalan ana iyo naxnu waa fii maxalli rafcin, oo markaad sidaa u aragto ayaad iska garanaysaaba inuu fii maxalli rafcin yahay. Ana iyo naxnu markaynu nidhaa si toosaad u aragtaa fii maxalli rafcin inuu yahay. Ana, naxnu, anta, anti, hiya, humaa, hum, hunna, si toosaynu u aragnaa inuu fii maxalli rafcin yahay. Laakiin haddaba fii maxalli nasbinka iyo fii maxalli jarrinku waa isku dhawaaq oo iyagu waa isku mid.
Oo maalan midna dee ficilka ayuu raaci jiray, midna xarafka ama ismiguu raaci jiray. Darabaka, kaafkaasi kol hadduu ficil la socdo waa fii maxalli nasbin. Kitaabuka, kaafkaa dambe kol hadduu ismi la socdo, ismigaa mudaafa, kaafkana oo mudaafule, waa fii maxalli jarin. Kolka kaafkii waa kaafuun. Darabaka, kitaabuka, kaafkaa dambe waa isku dhawaaq markuu fii maxalli nasbi noqonayo iyo markuu fii maxalli jari noqonayo. Laakiin fii maxalli rafcin kaafku anta buu noqonayaa. Ereyga antaa iyo ereyga darabaka kaafku macnaha waa isku mid, waa qof lala hadlayo oo mukhaatab ah weeyi, dhawaaqii wuu u kala baydhay. Wa lafdu maa kii lafdigiisa jura la jeray xagga suurada ka lafdi maa kii lafdigiisa oo kale weeyi nusiba la nasbiyey. Damiirka fii maxalli jarin iyo damiirka fii maxalli nasbin xagga suurada waa isku dhawaaq ee laba suuro oo kala duwan male. Oo waynu naqaanay luqooyinka kaleba meelaha qaar saasay noqon jireenoo iyagoo isku dhawaaq ah ayaad arkaysay oo waxba aan ku kala duwanayn, walow xarakada aba isku khilaafaan mararka qaar. Oo ha'da maqanee darabtuhu, ha'daasi waa fii maxalli nasbin, darabtuhu way godan tahay. Haddaan ba ku daro laakiin ha'dii kasray qaadan oo maxay noqon? Darabtuhu iyo bihi. Hadda dhawaaq xarakadiisa uma kala baydhin, laakiin suuradii waa ha iyo ha un weeyaan. Damiirka fii maxalli jarin iyo fii maxalli nasbin waa isku dhawaaq, laakiin fii maxalli rafcin kuu ka duwan yahay. Qaacidada aan eegno haddaba. Sheekhu markuu yidhi walafdu maa jura, ereygan maa ihi ismi mawsuul haddaan ka dhigno, jurana sila haddaan uga dhigo, qaacidadii aan qaadanno ismulmawsuul maca silati fii quwati lmushtaq, walafdulmajruuri buu noqon ka lafdilmansuubi buu ka kalena noqonaya. Walafdulmajruuri ka la jeraya lafdigiisu ka lafdilmansuubi waa ka la nasbinayo lafdigiisa oo kale. Sawkii mebniga fii maxalli jarin la odhanayey, sheekhu muxuu majruur iyo mansuub u keenay? Mas'aladani sideeda waa mas'ale khilaafiya. Ragga qaarkood waxay yidhaahdeen fii maxalli jarin iyo fii maxalli nasbin iyo fii maxalli rafcin oo qura ayaan ogol lahay markuu shaygu damiir yahay. Qolana waxay yidhaahdeen kaasi waa ka faraha badane, mararka qaar baa majruur la iska odhan isagoo maxalka la eegayo. Sheekhu haddaba maxalkuu eegay walafdu maa jura markuu leeyahay. Walafdu maa jura waa maxal eegid bay ka tahay ee laakiin lafdi eegid maaha, dee lafdi eegid noqon mayso. Walafdu maa kii lafdigii jura la jeray waa maxal ahaan ka lafdi maa kii lafdigiisa oo kale weeye nusiba la nasbiyey. Oo kaa majruurkii iyo kaa mansuubkii way wadaagaan dhawaaqa, walow xarakada mararka qaar ayba ku kala duwanaadaan. Rafcuhu garab maray. Ereyo waxaa jira haddaba culimo iyagu ka duwan oo ay dhici karto ama macquul ay iska tahay saddexdiiba inay midoobaan. Waa marfuucii iyo mansuubkii iyo majruurkii oo dhawaaq qudha wadale. Waa naa, lafdiga naa saddexduba way ku midaysan yihiin. Hadda naa oo fii maxalli rafcina waad arki kartaa darabnaa, naa oo fii maxalli nasbina waad arki kartaa darabanaa, naa oo fii maxalli jarina waad arki kartaa ilaynaa. Haddaba naada iyada waa la wada leeyahay oo iyadoo naa ah ayay mar fii maxalli rafci noqon, marna fii maxalli nasbi noqon, marna fii maxalli jari noqon, oo xabaddaasi waa xabad la wadaagay. Saddexdii icraaboodba way wadaageene ogaada buu ina yidhi. Lirafci rafcihii ayuu u sugnaaday, wa nasbi nasbihii ayuu u sugnaaday, wa jarin jarkii ayuu u sugnaaday. Laa cafwan, naa lafdiga naa'ihi salaxa wuxuu u suubaday lirafci rafco ayuu u suubaday, wa nasbi nasbo ayuu u suubaday, wa jarin jar ayuu u suubaday. Ereyga naa baa laga bilaabaya markaad icraabayso, oo naa waa mubtade, salaxana jumladaa ficiliyada ah ayaa khabar u dhacaysa. Lirafci jaar iyo majruurku salaxada buu ku xidhmayaa, mubtadaha daruura keensatay baynu odhanaynaa inuu ka qadimo. Naa lafdiga naa'ihi salaxa wuxuu u suubaday lirafci rafco ayuu u suubaday, oo waxaa la arkayaa isagoo fii maxalli rafcina. Wa nasbi nasbo ayuu u suubaday, oo waxaa la arkayaa isagoo fii maxalli nasbina. Wa jarin jar buu u suubaday, oo waxaa la arkayaa lafdigii naa ahaa oo fii maxalli jarina. Aayaddan inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adalluuna sabiila, aayaddaa qur'aanka ah waa inoo muuqdaan. Innaa naadaasi waa fii maxalli nasbin, adacnaa naadaasi waa fii maxalli rafcin, saadatanaa naadaasi waa fii maxalli jarin. Innaa atacnaa saadatanaa, saddexdaa naa ka koobaad waa fii maxalli nasbin oo ismu ina ah, ka labaadee adacnaa ku jiraana waa fii maxalli rafcin, Ka saadatanaa ku jiraana waa fii maxalli jarin mudaafun ilayhi. Sheekhu halkaasuu ishaarayaa markaa naadu saddexdaba way u suubatay. Tusaaluu keenay, wuxuu yidhi: kacrif binaa, niyahowna garo, fa inanaa annagu nilnaa waxaanu gaadhnay alminaxa, waxaanu helnay cadiyooyin xagga Rabbi nooga yimide, na garo oo noo qir nimcada, buu yidhi. Kacrif binaa fa inanaa nilna alminax. Kacrif binaa, na garo, fa inanaa annagu nilnaa waxaanu hellay oonu gaadhnay alminaxa, minxooyin iyo cadiyooyin xagga Rabbi nooga yimid ayaanu hellaye, noo ictiraaf, buu yidhi. Haddaba binaa markaynu nidhaa, naadaasi waa fii maxalli jarin oo ba' baa gashay. Fa inanaa markaynu nidhaa, naadaasi waa fii maxalli nasbin oo ismu inna ah. Nilnaa markaynu nidhaa, naadaasi waa fii maxalli rafcin oo faacilkii naala ah. Beydkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa mas'ale sheekhu uu cadafka ka aamusay, laakiin culimmada luqaddu ay tembiihiyaan oo odhanaysa: laba shay ma laysku cadfaa, mid nakiraa iyo mid macrifaa ma laysku cadfaa? Sheekhu lirafci jaariya majruurkaasi macrifuu ahaa, wa nasbina macrifuu ahaa, wa jarin oo ka dambaysaana waa nakiro. Kolkaa macduufku nakiro ma noqon karaa kiyo macduufu calayhigu macrifo ah? Jawaabtu waa nacam. Halkan toos baynu halkan uga qaadan doonaa. Arrinkan cagsigii ka warran, cagsigii oo cagsigiisu waa maxay? Waa macduufu calayhigaa hore halka lirafci dhacay oo nakiro noqda, ka dambana uu maxay noqdo? Macrifo noqdo. Kaasina ma bannaan yahay? Beydka soo socdaa inoo sheegaya, isla beydka beydkan ku xiga. Inkastay masaa'ilku axkaamtii cadafka tahay aynaan gaadhin, laakiin beydkana isna taaban doono insha Allah. Wa alifun alif, walwaawu iyo wow, wannuunu iyo nuun, limaa kii ayay u sugnaadeen haaba ghaa'ibka ahaa, wa gayrihi iyo gayrkiiba. Ka qaamaa way kaceen, waclamaa sidaa ogaada. Way kaceen labadii nina, sidaa ogaada labadiinanow. Waxaa jira halkaa sheekhu wuxuu ka soo baxay erey saddexda icraaboodba u suubado oo naa la yidhaah. Ragga qaar baa isku dayey inay yidhaahdiin hum muxuu sheekhu uga tegey hum? Waayo mar hum qaa'imuun baad odhanna waa munfasil, marna ina hum baad odhanna waa fii maxalli nasbin, marna waxaad odhanaysaa maxay? Bihim oo waa fii maxalli jarin, ama lahum oo waa fii maxalli jarin. Humta wuxuu uga tegey markay inahum iyo lahum yihiin, labadaa unbaa midoobay oo qaacidadii hore waafaqsane. Marka munfasilka ay tahay, waxaa la rabaa damiirku isagoo munfasiluun isla ah inuu saddexda icraabood wadaago. Waxaa la rabaa damiirku isagoo mutasil isla ah inuu saddexda icraabood wadaago. Ereyga hum ihi markuu fii maxalli rafcin yahay waa munfasil, labada kalena waa mutasil. Halkaasuu xeerkii ku jabay oo halkaasuu ku kala baydhay. Sheekhuna wuxuu eegayaa wax mutasilna isla ah, munfasilna isla ah, ama mutasil isla ama munfasil oo saddexda icraabood ku midoobay. Ya-da muxuu uga tegey bay ragga qaarkood yidhahdeen ya-da. Ibnii markaan idhaha sawta fii maxalli jarrina, saliihi marka la yidhahdana sawka fii maxalli rafcina, ya'dii darabanii markaan idhahna sawka fii maxalli nasbina, isagoo mutasil saddexdaba ahaa. Taana waxaa kale macnihii baa kala duwanaaday oo salii waa mukhaatab, darabanii markaan idhaahdo ya'daasi waa mutakalim, ibnina waa mutakalim, laakiin saliiteedu yaa muanasad, ijlisiiteedu waa mukhaatab. Kolkaa ya'da yaa-ulmukhaatabka la yidhaah dee waa fii maxalli rafcinuun, fii maxalli nasbin ma noqoto, fii maxalli jarrinna ma noqoto. Labadan yo-oodee maxalu nasbiyo maxalu jar gelayaana waa mutakalim, macnihii baa kuwaana kala baydhay. Humtana waxaa kala baydhay noocii damiirkoo mutasil iyo munfasil ah, ya-dana waxaa kala baydhay macnihii. Haddaba ereyga naa uunbaa la hayaayoo mutasil ah oo saddexdii icraabood baa galay. Wuxuu doonayaa inuu inagu baraarujiyo beydkan alifka iyo wowga iyo nuunka oo iyaguna ghaa'ibka iyo mukhaatabka ku dhaca. Alifku markaan soo qaato damiirulghaa'ib iyo damiirulmukhaatab labadaba wuu noqdaa. Sheekhaa tusaaleeyey, qaamaa buu yidhi, qaamaa way kaceen labadii maqnaa, waclamaa sidaa ogaada. Qaamaa alifka ku jiraa waa laba maqan, waclamaa alifka ku jiraana waa laba mukhaataba. Alifkii haddaba wuxuu u taagan yahay ghaa'ib iyo mukhaatab, labadaba waa fii maxalli rafcin. Wowguna saasoo kale weeyaanoo waxaad odhanaysaa qaamuu baad odhanaysaa, qaamuu way kaceen, quumuu kaca baad haddana odhan, qaamuu quumuu. Qaamuu wowgaasi waa damiirulghaa'ib, quumuuna wowgaasi waa damiirulmukhaatab. Nuunkuna sidoo kale waxaad odhani alhindaatu qumna ama walwaalidaatu yurdicna waa damiirulghaa'ib. Marna waxaad odhanaysaa ijlisna waa damiirulmukhaatab. Kolkaa nuunkii sidaasuu isna inoo noqonaya. Lix tusaale ayuu beydkani u baahnaa, laba qura ayuu soo qaatay.
Qaamaa waclamaa oo qura ayuu soo qaatay. Wa alifun alif iyo walwaawu wow iyo wanuunu nuun limaa kiibay u sugnaadeen haaba ghaa'ibka ahaa iyo wagayrihi. Wagayrihi halkee buu ku cadfan yahay? Wagayrihi, bal u fiirsa. Wagayrihi wuxuu ku cadfan yahay ereygan wagayriihi maadan ismiga mawsuul ah iyo siladiisa oo quwatulmushtaq lagu dhalaalinayo mushtaqa, oo waxaad odhanaysaa ismu lmawsuul maca silati fi quwati lmushtaq kama fi lqaacidati almuqarara. Wa alifun walwaawu wanuunu lilghaa'ibi wagayrihi. Wagayrihi markaan lilghaa'ibi kaa ka dhigo, miyayna iska caddaan wagayrihi halkay ku xidhan tahay? Lilghaa'ibi wagayrihi. Wa alifun alif waa mubtade. Maxaa musawiq talow u noqday? Wuxuu dhacay dee tafsiil, maqaamu tafsiil buu dhacay. Wa alifun, cafwan, waxaa musawiq waa cadfu lmacrifati calayhi baa la yidhaha. Cadfu lmacrifati calayhi, macrifa lagu cadfay walwaawu ah. Wa alifun alif iyo walwaawu wow iyo wanuunu nuun limaa kiibay u sugnaadeen haaba ghaa'ibka ahaa iyo wagayrihi kaa gayrkii oo mukhaatabkii ah. Sheekha waxaa lagu qabsaday halkaa wagayrihi uu yidhi waxa soo hoosgelaya mutakalimkii. Alifku ma isagaa mutakalimba noqda? Alifku mutakalim ma noqde e sheekhu wagayrihida inuu ka daayey ahayd oo mukhaatab uun uu ku qaydo, ilan hayrihi waxa soo hoosgelaya mukhaatabkii iyo mutakalimkii. Alifku inuu xataa mutakalim ku dhacayo ayuu ina moodsiinayaa. Kolka sheekha intaa waa lagu qabsaday wagayrihida. Mutakalim mararka qaar waa ku dhacaaba alifkuye, laakiin sheekha iminka halkan maqsuudugama aha. Yaa xasrata oo kale waa kii la odhan jiray yaa xasratii. Wa alifun alif iyo walwaawu wow. Alifun waa nakiro, waana macduufu calayhi. Walwaawuna waa macduufkii, waa macrifo, waa mas'aladii hore cagsigeegii, waa arrin bannaan. Wa alifun alif iyo walwaawu wow iyo wanuunu nuun limaa kiibay u sugnaadeen qaaba ghaa'ibka ahaa iyo wagayrihi kaa gayrkii, ka qaamaa way kaceen oo kaleba weeyi. Ee waclamaa labadiinnu sidaa ogaada. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.